3 maalin Axada halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waxaanu kaga hadlaynaa, shirkaa jaraa'id waxaa ka hadlaya beesha waqooyiga Burco iyo koonfurteeda. Waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxa aanu halkan ka caddaynaynaa in beesha waqooyiga gobolka Togdheer iyo koonfurteedu ay tahay xisbiga Waddani 100%. Xisbiga Kulmiye beeshu way ka soo horjeeday muddo dheer oo ku siman xilligii madaxweynaha maanta talada hayaa oo musharaxa ahaa, beeshuudu bay ahayd. Maantana waxa weeyaan Waddani. Taas waxa weeyaan mowqifka beesha. Kasoo horjeedka xisbiga Kulmiye beeshu waxay ku sababaysan tahay maaha qofdiid, maaha qolodiid, laakiin waxa weeyaan political programka xisbiga Kulmiye ayay beeshu ka soo horjeedaa. Markaana way ka soo horjeedda, iminkana way ka soo horjeedaa. Waxaanay beeshu taageersan tahay xisbiga isbeddel doonka Waddani. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan ka caddeeyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ahaa xildhibaankii 1997-dii beelaha halkan fadhiya ay ku wada shuraakoobeen ee ay siyaasadda soo geliyeen, oo ahaa xisbiga Waddani kana baxay. Maanta waxa aanu sheegaynaa oonu halkan ka caddaynaynaa in aan Siciid Cilmi Rooble aanu cidna la tashan, siduu isaguba caddeeyey, ee ay tahay fikir isaga ku kooban. Marka waxa weeyaan hadallo badan oo deelqaafa ayaa Siciid Cilmi Rooble ka soo yeedhay oo uu musharaxa xisbiga madaxweynaha mustaqbalka uu ku weeraray, taasoo yidhi waa mas, taasoo yidhi dalka laguma aamini karo. Arrintaas iyadaa labadaa qodob xaal baanu ka bixinayna haddaanu nahay beeshiisa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan maaha mas, laakiin waa nin muumina oo maanta weliba isagoo musharaxa xaramka jooga. Waa nin lagu aamini karo dalka. Waxa weeyaan nin nasiib u helay saddexdii musharax ee u tartamaya madaxweynenimada. Maanta waa ninka keliya Ilaahay waafajiyey isagoo musharaxa inuu xaramka qabto oo Ilaahay uu u hawl yareeyo. Waayo Ilaahay waxau yidhi wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Hadduu qofku xitaa isku dayo inuu xajo, haddii aanu Ilaahay u qadarin uma suuro gasho. Waayo waxaynu ognahay in badan oo dalbaday xajka oo haddana uu soo bixi waayey fiisi. Marka waxaanu leenahay Ilaahay baa ninkaas u fududeeyey xaramka. Waa nin muumina, waa nin dalka lagu aamini karo, waa nin aan ceeb lahayn. Siciid Cilmi Rooblena waxaanu leenahay nin weyn oo siyaasiya oo beesha halkan fadhida macnihii siyaasi u ahaa ama ay mar ay soo geliyeen siyaasaddaba ayaad ahayd, maantana talala'aan baad kaga dhaqaaqday. Waxa aanu fariintan ku dirayna ay tahay ninka siyaasiga ahi waxa uhu ah dadkiisa. Maanta dadkaagi halkan bay joogaan. Waxaanu ku leenahay soo noqo, soo noqo, annagaa hogaamiye kaa dhigi doona sidii aanu 1997 kuu soo gelinay siyaasadda. Maantana waanu ku qaadanaynaa, waxaanu kaa dhigi doonaa hoggaanka iyaga haddii aadna aqbasho. Raganimaduna waxa ay ku jirtaa meel cidhiidhiyoon. Haddaad maantana aqbasho sidii aanu 1997-dii aanu siyaasadda kuu soo gelinnay ayaad maantana noo hoggaamin doontaa. Haddii aad na maqli weydo ood naga tagtana, dee siyaasaddii unbaad ka baxdaye, wax kale ma jiraan. Taasuna waa taa. Waxaan halkan fariin uga diraya iyadana bulshada gobolka Saaxil. Bulshada gobolka Saaxil 100% waxaa la filayaa inay Waddani u codayn doonaan. Waxaan leeyahay xilligii ololuhu waa taagan yahay, ha la diyaargaroobo. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay ee maanta beelnimada ku ololeynaysa, reer Saaxil waa dad ilbaxa. Intii iminka xisbiga Kulmiya uu jiray mucaarad bay ahaayeen, Siilaanyo mucaarad bay ku ahaayeen. Markii ay mucaaradka ahaayeen Qof ahaan iyo qol ahaan umay diidanayn, waxay u diidanaayeen siyaasad ahaan ama political borogramka xisbiga, calanka xisbiga ay diidanaayeen ee jeegaanta ah oo ay lahaayeen jeegaani Somaliland ma anfacdo. Nasiib wanaag, dadkii jeegaanta lagu sheegayey maanta waxay ku wada qanceen inaanay jeegaani aanay sax ahayn ee ay giraantu fiican tahay, Somaliland oo mid ah oo aan laba kalar lahayn, jaalle iyo doog aan lahayn oo mid ah ayay waxa weeyaan dadkii lagu sheegaya jeegaanta ay ku qanceen. Isbeddelkana maanta hormuud bay ka yihiin, waana lagu mahadnaqayaa fikirkii gobolka Saaxil ay qabeen baanay qabaan ee isbeddel doonka ahaa, iyo in wax la wada yeesho, inaan dadku kala sarrayn, inaan la iskaashaanbuuraysan, balse Somaliland oo mid ah, dal iyo dad mid ah laga shaqeeyo. Gobolka Saaxil hormuud buu arrintaa ka ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilahay ha u naxariistay, ayaa arrintaa ku hogaaminayey. Dariiqii noocaas ahaa ayay taagan yihiin. Markaa waxaan ku soo gebagebaynayaa oo aan leeyahay maanta reer Saaxil haddii ay raacaan xisbiga Kulmiye way ceeboobayaanoo dee waxay noqonaysaa inay qabyaalad ku diidayeen Siilaanyo. Ceeb bay taasi inagu noqonaysaa. Ha laynaga ilaaliyo beerlaxawsiga beelaysan, yaan aynaan ceeboobin. Waddani ha loo codeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa.
Waftiga ballaadhan ee isugu yimi madashan qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan halkan farriin u marinayaa Siciid Cilmi Rooble. Waxaan leeyahay, Siciid Cilmi Rooble, fekerka aad qaadatay cidna kuma mateshid, haba yaraatee cid aad ku mateshaa ma jirto. Shakhsiyaddaada cid aan ahayn kuma mateshid. Midna mid kalena waxaan halkan ka tilmaamayaa dadkanu aragtidooda iyo fekerkooda, anigoo ku hadlaaya afka beesha aan metelo, waxaanu dhiig iyo dhaqan iyo awoodda iyadaba isla gudub taagaynaanu ka mid nahay xusbiga Waddani. Cid kasta oo ka mida ummadda Somaliland ama beelahan Somalilandna waxaa dantiinu ku jirta ayaan farriin ballaadhan idinku dirayaa: war waa midnimo ee qabiilnimo iyo qaybqaybsan wax alla wax idin gelinayaa ma jirto. Waxaanu anagu nahay beelaha Burco. Burco waa mid qura, laba Burco ma jirto, laba Burco ma jirto. Deegaanka iyaguna waa mid qura, ujeeddada iyada iyo hadafka iyaguna waa xusbiga Waddani. Waayo, maxaa yeelay dadkanu iyo dalkanu waxay u baahan yihiin isbeddel. Xusbiga Kulmiye laba noqon maayo. Kulmiye waa kii hore, waxqabadkii Kulmiye waa la ogaaday. Annaguna haddaannu cuqaasha nahay si gaaraannu ugu baahanay isbeddel. Cuqaashu waxay u baahan tahay isbeddel, ciidduna waxay u baahan tahay isbeddel. Waa ogtihiin xaaladda maanta halkay ku sugan tahay, dhibaatooyinka waddanka ka jira waa ogtihiin. Waxaan idinku boorrinayaa oo aan idinku boorrinayaa, waxaynu isgarab taagaynaa xusbiga Waddani. Xaaladda Siciid Cilmina wax saamayn ah oo ay ku yeelan doonto hadafkayaga ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta madashaan isugu nimi waxaynu ka sheegi doonaa xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo aynu shalay tolo warbaahinta ka maqlayn inuu iska casilay xisbiga Waddani, haddana waxyaabaha qaar aan jirin taabanayay. Waxaan leenahay Siciid Cilmi Rooble shakhsiyanimadiisunbuu ku tegey xisbiga Waddani iyo beeshaan ka soo jeednana wax saameyna kuma yeelan doono. Beeshu sidii xisbiga markii horeba si mug loo taageersaneed ayay iminkana u taageersanaan doontaa insha Allah. Waxaan aaminsannahay inay iminka ay kaga sii badan doontaba insha Allahu tacala. Siciid Cilmi Rooble uu ka tegeyba inay iminka si mugle xisbiga u soo geli doonaan. Siciidna waxaanu leenahay, Siciidoo maanta waad habaabtay, waxaanu ku leenahay kusoo noqo tolkaa iyo xisbigii aad ka tirsanayd. Kulmiya waxba kuuma hayo, ha ku lugo'in. Kulmiya waa kii aad shalay tolo ka timi, aan waxba kuu haynin. Waxaanu ku leenahay Siciidow, in adeer xisbiga aad ka tagtay waa xisbi meel lagaa jeclaa weeye, waa meel aad sharaf iyo karaamo aad ka lahayd, waa meel waxaan lagaaga tixgelinayey. Meel aan lagaa jeclayn Waan lagaa doonin baa maanta ayaa lagu haadinayaa, meel dhexe in lagugu dilaa baa la doonayaa. Kulmiye waxba kuuma hayo, waa kaadogeyd aad shalay ka timi Waddani, adigaa hagaayey, adigaa maamulayey, waa meel aanan adigu aad midida daabkeeda haysay. Markaa waxaanu ku leenahay, Siciidow, kusoo noqo xisbigaagii lagaa jeclaa, lagaa doonayey. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa xubnaha isugu yimi shirkan oo daaran hoggaankii ama maxaan ku dhahay mas-uul sare oo ka tirsan xusbiga Waddani, isla mar ahaantaana ka tirsan beesha aanu ka soo jeedno. Mas-uulkaasi wuxuu ahaa mas-uulkii, yacni maxaan idhahdayey, hoggaanka xubnaha hoggaanka ah ka mid ahaa, isla mar ahaantaana waxa uu ka baxay xusbiga Waddani, isaga oo markaa shakhsiyaddiisii waxaanu leenahay ka bixistaasi waxa ay ku kooban tahay shakhsiyaddiisay ku kooban tahay. Taageerayaashii xusbiga Waddani ee beelaha uu ka soo jeedo, yacni inta fikirka ku raacday maahaane, inta badan waxaanu aaminsannahay in aanu nahay xusbiga Waddani, in waanay kala sii badan doontaa insha Allahu tacaala. Kelmad kale oo ah Siciid uu raaciyey oo uu yidhi 10 sano oon mucaarid ahaa, 10-ka sanoba waa runtii mucaarid buu ahaa, annaguna mucaarid baanu lahay. Waxaanuu kaloo raaciyey waxaa igaga hawl badnaa 4 sano oo aan joogay Waddani. Run ahaantii 4-taa sane ee uu Waddani joogay ayuu maanta uu sharaf iyo karaamo badan uu ku lahaa. Guriguu galo iyo goobtuu istaagaba cad iyo caano iyo gacmo furan baa lagu soo dhowaynayey. Dhib aanu ognahay oo uu tirsaday oo aanu maanta dhex taalay isaga iyo xusbiga oo weynna ma jirto. Tala uu meel iska tusay ayuunbaa isu muujisay. Waxaana la yidhi arrin nina si u wado, nina si u qaaday. Siciido, waanu ku jecel lahay, xusbiguna waa ku jecel yahay. Maxaanku idhahdaaye, soo noqo, isla mar ahaantaana ummaddaadii iyo dadkaagii aad hoggaanka siyaasadeed aad u ahayd sidii sharafta ku lahayd sidii bay kuu sugayaan. Cadhaduna yay kula talax tegin. Kulmiyana waa kaynu shalay ka soo cadhoonnay ee aynu iskaga nimi. Sidaa darteed waxaanu kugula talinaynaa in aad ku soo noqoto xusbigaagii iyo dadkaagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الظالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. Waxaan halkan aada uga salaamayaa waxa weeye odayaasha iyo cuqaasha iyo ganacsatada dhammaantood soo qabanqaabiyey xalfadan ay ku muujinayaan mabdigooda iyo hadafkoodu inuu yahay xusbiga Waddani. Beeshani horey u tashatay ilaa iyo waxa weeyaan taariikhda waxa ugu cad oo waxa weeye mowqifkeeda hore ay ugu dhiibatay inay isgarab taagto isbeddelka dhabtaa ee xusbiga Waddani hoggaanka u yahay Cabdiraxmaan Ciro uu hoggaanka u yahay, ayay hore taladooda iyo tawfiiqdoodaba iskugu geeyeen. Mar labaadka halkan waxa aan ka caddaynayaa kolley beryahan haadadow baa jiray oo waxa weeye Siciid Cilmi Rooble oo ah xildhibaan qaran isla iyo markaana ka tirsanaa xusbiga Waddani inuu xalay ta caddeeyey isagoo shaksiya inuu iska casilay xusbigii. Wuu ku mahadsan yahay oo waxa weeyaan qofku hadduu shaksi ahaantiisa halkaa u maro, annaga ceeb inooga tegi mayso. Waxaana u baahan in ay waxa weeye arrinkaa ay masaxaan ciddii hoggaanka u ahaa. Ee annaga Siciid Cilmi Rooble xusbiga nama keenin, annagaa iskaya u nimi, annagaa taladayada ku nimi, annagaa tawfiiqdayada ku nimi. Laakiin hal mid baan aada ula yaabay runtii oo Siciid Cilmi Rooble maanta xusbiga Kulmiye waa ogtihiin hagardaamada iyo dhibaatada uu u geystay Somaliland, siba reer Saaxil. Waxaa og tihiin inta bad iyo berriba la cunay in xabaalihii lasoo qodayo oo dadkii meytida ahaa inta xabaalihii laga soo saaro shiksi kale uu ka dhiganayo dhul. Maanta Siciid Cilmi Rooble wuxuu u xanqaltaagay waxa weeye meeshaa dulmiga iyo daaduunka uu ku socdo ee isbeddelka dhabtaa la islahaa dhawaaqiis wuu u baxayaa. Dee malaa wax ruxashuu haaye, hadafkiisaan ahayn inuu isbeddel keeno. Intaa waxaan kaga baxayaa Siciid Cilmi Rooble. Qodobka labaad aan doonayo inaan iftiimiyo, inan baa habeen dhaweyta hadlay oo waxa weeye golaha guurtida ka tirsanaa. Inankaasi wuxuu yidhi Waxa weeyaan wuxuu tilmaamay cidda Waddani joogta ee beeshaa ka tirsan, waxa weeye reer Saaxil, in la gowracayo. Waxa weeye mas-uul qaran buu ahaa, kursigana waxa weeye oday ka weyn oo aabbihii ayaa lagu maamuusay. Maxamed Ciise reerka la yidhaahda uu u fadhiyo magaciisa uu ku hadli jiray, laakiin markii ay geeridii u timi inan yaroo laydhka Cabdishakuur u ururiyaa inuu ku hadlo afaan mas-uul qaran ahayn oo uu yidhaahdo dadka midiya iskugu dhiibo oo uu yidhaahdo waxa weeye maanta waxa weeye saca gowrac, arrinkaasi waa nusqaan baanu leenahay. Waxa weeye xaalna waanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Waxaan anigu idinku boorin lahaa runtii reer Saaxil, waa ogtihiin dhibta iyo dhibaabada idin soo gaadhay, waa ogtihiin degaankiina sida laga dhigay, waa ogtihiin maanta inay qof kasta dhibti taabatay oo guri kasta bilaabiya uu yahay oo siyaasadda Kulmiye kow ay ka tahay. Sidaa darteed waxaan ag soo gabagabaynaya walaalayaal, Cilmi Siciid Cilmi Rooble waxa uu ka dhawaajiyey inuu musharaxa aflagaadeeyo oo waxaanu u qalmin uu ku tilmaamo. Arrinkaa annagu raalli kama nihin, xaal iyo boolojista waanu ka bixinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.